Xaaladdu faraha ayay ka baxday markan, waxaana hadda shir culus uu ka socdaa Villa Hargeysa. Guddoomiye Aadan Madoobe, wasiirka dekedaha Jaamac Madaxana Furan, wasiir Xasan Eelay waxa ay ka tashanayaan go'aanka maamulka Koonfur Galbeed kadib markii maamulkaasi uu tegay madaxweyne Laftagareen oo horey loo diidanaa inuu halkaasi tago. Dhinaca kale, markii Aadan Madoobe soo gaaray Muqdisho, ilaa iyo hadda waxaa shirar gaargaara yeelanaya madaxweyne Xasan Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo halkaa ka soo jeeda, waxaana la wadaa tallaabadii la qaadi lahaa. Xog rasmiya ayaan ka helaynaa madaxtooyada. Ilaa iyo hadda lama helin markaasi macluumaad muujinaya duulaan rasmi ah oo ay dowladda qaadayso. Senatarada Koonfur Galbeed ayaa taageeray go'aanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku jirtay xiriirka Soomaaliya. Hadda Cabdicasiis Laftagareen wuxuu haystaa xildhibaanadii, senataradii dhammaa ee maamulkaas ku matalayay Koonfur Galbeed. Warqaday soo saareen oo dhegta dhiigga loogu darayo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo uu ku jiro Robow iyo raggii kale oo la leeyahay waa munaafiqiin ayaan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Khilaafku waa uu sii xoogeysanayaa. Muxuu salka ku hayaa? Warka Lafta Gareen ka soo baxay muxuu yahay? Xogta xasaasiga ah ee la helayo, suuragal ma tahay dagaal dhaca? Doorasho isu diyaarinayaa Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aankiisa go'aan nooce ayuu noqon doonaa? Saaxib, waa mahadsan tahay. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waxaan ku bilaabayaa markaasi waxaa hadda shir culus oo aan inaba caadi ahayn Villa Soomaaliya uu ugu socdaa, weliba gaar ahaan Villa Hargeysa leeyahay. Villa Hargeysana waa xarunta baarlamaanka. Aadan Madoobe xafiiskiisa halka ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya wey. Waxaa halkaas ku shiraya guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Aadan Ansax ayaa loo yaqaanaa ninkan, suu wax walba ansax waa u lahaa, qalinka ugu duugaya, saxiixiisu meel kasta u yaale. Ugu dambe aflibaaxu ku dhacay, Baydhabo waa loo diiday inuu tago. Waxaa la mida wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir TikTok ama madaxaana furan, ninka ku caanbaxay ee ah wasiirka keliya ee TikTok markaasi aadka u isticmaala ee muuqaaladana la duuba, gabdhaha hubqaad kale ee quruxda eeba ku galladay. Waxaa kale oo ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda dhexe, wasiir Xasan Eelay, ninkii gurigiisa lagu bililiqaystay Baydhabo oo aad ogeydeen ilaaladiisii in kabahooda lagu aasay. Wuxuu ka mid yahay shirkan Villa Soomaaliya. Ciil ayuu qabaa dabcan, wuxuu rabaa inuu ka aarguto ninkii ay markaasi halkaas isku qabteen. Waxaa kale oo ku jira, sida la sheegay, shirkan xubno kale oo siyaasiyiina. Waxaa dib kaga soo biiri doona Mukhtaar Robow iyo xubno kale oo iyaguna siyaasiyiina oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, markii Aadan Madoobe soo gaaray Muqdisho, ilaa iyo hadda waxaa shirar gaargaara yeeshay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Aadan Madoobe, waxaana laga tashanayaa tallaabada xigta ee la qaadi doono, maadaama ninkan isku tashtay, ciidankii Itoobiyaanka ahaa la safan yihiin, senataradii federaalka warqad soo saareen, xildhibaanadii deegaan ka soo jeeda isagu taageerayaan. Ninkan garbo badan uu ku duulo oo siyaasadeed u haysta, maxaan samayn karnaa ayay iska wareysanayaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda faafin rasmi ama aysan soo saaray oo shirkooda weli wuu socdaa. Ma jirto warqad isku mida oo ay qoreen oo lagu heshiiyey, laakiin Koonfur Galbeed way isku dashatay sida muuqanaysa. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu diyaar u yahay dagaal uu la galo dowladda dhexe, wuxuuna rabaa in uu yidhaahdo idinma aqaan si cad, warkiisu kagabasho ma leh. Xildhibaan Ilyas ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo fariintan ula jeedo madaxweynaha: Wixii madaxweynow, wixii aad bilowday oo aad ku dhiiratay dhammeen, haddii kale cutubkaas waa soo xirmay, jid kale u leex, ayuu yidhi. Waxaana u adeegsaday "do or die". Ereygaas kooban ayuu soo qoray Senator Ilyas Sheekh Axmed. Haddaba xaaladdu weli waa ay kacsan tahay. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa warqad deg deg u qoray, iyaga oo taageeray go'aankii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku diiday markaasi ee la shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senataradan waa badan yihiin tiro ahaan, waxaana rabaa inaan kula wadaago qoraalkii ay soo saareen. Waxay yidhaahdeen: ujeedo taageerid go'aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hakinta xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annaga oo ah senatarada ka soo jeedo dowlad goboleedkaas lagana soo doorto, markii aan aragna, bay yidhaahdeen, faragelinta joogtada ee dowladda federaalka ay ku haysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinkii lasoo dhaafay, taa oo saameyn ku yeelatay amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Markii aan aragnay, bay yidhaahdeen, in xilligan lagu jiro wakhti adag oo ay markaasi jiraan abaaro iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana shacabka u baahan yihiin gargaar iyo deganaansho, kana fogaadaan barakac iyo colaad hor leh. Markii aan aragnay, bay yidhaahdeen, In markaasi aan tix raacnay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaanna qodobada qeexaya in aqalka sare uu yahay gole matala dowlad goboleedyada, islamarkaana senatarada ay u taagan yihiin difaaca danaha dowlad goboleedka ay ka soo jeedaan, waxaan caddaynaynaa qodobadan soo socda, ayaa la yidhi. Ilaa iyo waxaa la qoray shan qodob. Kow baa la yidhi in senatarada Koonfur Galbeed ay leeyihiin waajibaad dastuuri ah oo ah ilaalinta iyo difaaca danaha markaasi jiritaanka iyo madax banaanida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waa maamul goboleed, ogow, madax banaaniyaa lagu leeyahay. Qodobka labaad, in go-aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku saabsan markaasi hakinta xiriirka dowladda federaalka uu yahay mid ka dhashay faragelin soo noqnoqotay oo waxyeelo u geysanaysa, baa layidhi, nidaamka dowladnimada iyo xasiloonida deegaanka. Saddex, in halis ay ku jirto midnimada qaranka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Afar, in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay ilaalinta nabadda, ee ka hortaga colaadaha iyo sidoo kale badbaadinta shacabka xaaladaha nololeed ee adag wajahaya. Qodobka ugu dambeeya, in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ixtiraamto nidaamka federaalka, joojiso faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ee dowlad goboleedyada, gaar ahaana Koonfur Galbeed. Gabagabo, annaga oo ah senatarada laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan si buuxda u taageersannahay go-aanka dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaad, ayaa lagu yiray warqadda ka soo baxday senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku taageereen go-aankii Lafta Gareen uu qalinka ugu duugay inuu xiriirka u jaro Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Xamar joogta. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid quusa, waxaana la kala taagan yahay mashriq iyo maqrib, iskuma dhowo fikir ahaan. Raggii mar saaxiibada ahaa, wada qoslayey, dharaare farxadeed oo badan isu soo maray, maanta way isu jaakirayaan. Kama jawaabay xitaa wicitaanada taleefonka. Lafta Gareen isagoo xaramka jooga ayuuba ka jawaabi waayey wicitaankii Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku khasbanaaday inuu yidhahdo taleefonka laygu geeyo, laakiin markii dambe uu ka qabi waayey oo uu si cadba u diiday. Dabcan sida muuqanayso. Si kastaba ha ahaato, xaaladdu way kasii daraysaa. Koonfur Galbeedna waxaa la leeyahay armayaba markaasi xiisadeedu cirka isku sii shareertaa. Warar kala duwan ayaa dabcan soo baxaya, waxaana muuqanaya tallaabooyin culus. Lafta Gareen waxa uu ku dhawaaqay go-aan naxdin ku ah dowladda kadib markii uu si cad u sheegay inuu kasoo horjeedo markaasi nidaamkeeda inuu kasii jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed safar qarsooriya ku tagay magaalada Baydhabo, isaga oo magaalada Goday ee dalka Etoobiya, laakiin Soomaalidu ay degan tahay, kasoo qaatay diyaarad gaara oo nooca qumaati u kaca ama helikobterka loo yaqaana. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waray soo saareen waa ay taageereen. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa xaaladdu mid cirka isku sii shareeray. Senataradii Koonfur Galbeed go-aankan ayay taageereen. Dabcan sida aan horey kugu akhriyo, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo nidaamkiisana waxaa ku adag xaaladda. Seebaa loo qaboojin karaa? Aragtidaadu maxay tahay? Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto. Dastuurka waa ku qornayday, ogaada, hadda lay laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ka codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay-addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta un badan shalay markii lagu doorto Dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan. Markii lagu doorto waxaad ummaddu u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacan siinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacan siiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay'adaha u shaqaynayo dhammaantood markii la isku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siisma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5 6 bilood wax yar dhiman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn dastuurka ma dhamaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas hadda insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen ayagoo soo nastay isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii daraad la ganaaxay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansaxiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aad islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaignka ku jiray afar walxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waana faajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan igu siiyey, baarlamaan ha noqdo, hay'adaha dowladdana madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaan. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan idhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadina waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah Yaa ii haray muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra-iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasnay rumowdan rabaa oo la isku gaansiyo. Qof keligiis ma samayn karo. Weliba hay-adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan dhabaana Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nugu guulayey. Aniga keligay dan imaaha, waa dantay qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay, taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka maandeedkiis dhammaanin dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.